Isla dhasha. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi wax laga naxo waayo. Wallahi waa wax laga naxo. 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 Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Bismillahi raxmaan. Laba qof oo isla dhalata, laakiin waxay inay weydiinaysa isku damci kartaa, yacni dhiigooda, yacni maxaa jiro? Labada qof misla dhala miya? Isbitaalka ma koobi lagu soo dheh? Hallo, laba qof oo isla dhalata isku damci kartaa? Ii sheega, su-aashaas iga dhex guuxuusa ani. Laba qof oo isla dhalata mis damci kartaa? Subxaan Allah, yacni how ilmahan isbitaalka lagu dhalayo maa lagu soo bedelay? Ilmahan isbitaalka la dhalayo maa lagu soo bedelay? Ani waan yaabee. Ilaa Afrika iyo Ashiyada marka ilmaha la dhala, qolka waxaa laga yaabaa 100 qof inay ku jirto oo maanta oo dhan sariiriisu is agyayaala lagu dhigay. Yaa ilmahan isbitaalka maa lagu soo bedelay? Ani waan yaabay, maxaa jiro? Subxaan Allah. Iskoy wax yariis ayaga dhima. Maalin walba mucjisa arkaasaa TikTok kusoo galaane, maalin walba mucjisa arka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Uy, korka dhan anig baan ku sheegaa, jaraaxya iga degtaa ku dhahay. Laba qof oo isla dhalatay la aaminaa? Marka hadda wiilii gabar asal dhalan inay is aaminaa, inay is aaminin waay, inay is aaminin waay, inay is aaminin waaye. Hadda bal walaalkaa iska ilaali, problem ka weyn maa jirto? Walaalkaa iska ilaali, problem ka weyn miyaa jirta? Ii sheeg, waxayna weydiinayaa idinka daawanaya. Walaalkaa iska ilaali, problem ka weyn miyaa jirta? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guys, ani been sheegay, waan yaabay, waan amakaagay. Inaa fajacnaa wa argagaxnaa wax la dhahaya igu dhacay. Inaa fajacnaa wa argagaxnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yacni naag video laga keenayo, nin video laga keenayo, kuwaas waxaa dhihi karaa dee islamaba dhalanba, qooqa isku geeya waa dhihi karaa. Laakiin dad isla dhashay, dad isla dhashay oo haddana caruure, hooy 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 hooy, adduunya ma joogno walaa aakhir zamaankaa joognaa. Inaan laqno waayo iska dhadhacsiino inuu aakhir zamaanka soo dhawaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, that's so sad, guys. Bemani sheegaye, waa wax aada iyo aada looga xumaado, waa wax aada iyo aada looga xumaado. Teeda kaleeta, aniga gabdhaha Soomaalida waxaa u sheegayaa, abaayo, please, maalinta caloosha hooyada ku jirta ayaa lagu qoro ubadkaa dhalaysid. Don't worry, waa dhale haddii ubad lagu qoro inaa dhashid, laakiin waa ku barya, adiga ahaw marka horeeto hooyo nolosha basic-geeda ka dhisan ahaw. Teeda kaleet, adiga hadduu waqtiga kuu saamixi waayo waxyaabaha qaar, waxaa ku dadaashaa ubadkaa dhalaysid in nolol fiican oo tarbiya ay ku koraan. Waxaan too much waay. Anaga dhan sexy frustration wax la dhahaa nagu dhacay. Sexy frustration wax la dhahaa nagu dhacay. Wallahi guys, bemani sheegayo. Saqiirka 15 jirka ku damacayo aaw meesha haa soo dhahayo. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Teeda kaleeto, qolkan cariiriga oo sakda dhex wax lagu sameynayo iska dhaafa, musqusha xataa kusoo sameeya. Ilmi lacala qol cariiriyaa degantahay, ilmihii intay jijiifaan, adiga xaajigii junjaa u baahantihiin. You don't need inaa qolkaas wax ku dhex samaysiin. Qalad miya, guys? Qalad miya? Dhuumo derbiyada la aad hadaa rabtid, xaajadiina derbiyada kusoo guta, xaajadiina derbiyada kusoo gutano. Wallaahi derbiyada kusoo gutaani dheh. Indhaha ilmaha bisle dhoora ka qariya ilmahaas, yaa bal arkinbo iyose arkinbo. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hora waxaa daawaday naag black American, way ka hadasho, waxay dhahday mar dambe sameynaya. Dhahday black Americanka, America waxaa ka jirta umaleyna qofka markuu nolosha ka dhaco, yani guri la-aan badanaa ku dhacayso, waxyaabo badan iska jirto, saasaa umaleyna, saa u fahmi waayo barnaamijka, saa u daawaday. Kadib waxaa dhacday iyadii ninkeeda.
Ilmaha markay saseexdaan ay wax suusuubi jireen bes. Markay ilmaha markay saseexdaan ay wax suubi jireen, waxaa dhacda, waxay tiri, waxaa arkay dhahaa kamid ahbo yaa wiilkayga yariiska aan dhalay oon dhabta aan kusoo qabto oo naas aan sii rabay, oo sida aniga aabihiisi hooy, maxaa la dhahay, aniga aan sameyneyna inuu igu sameeyo rabo. Waxay dhahday cunug waa soo qabtay, dhahda naas ina siiyaa rabaa. Hadalkaas baa u dhegeysayaa. Cunugii soo qabata, naas ina siisay rabtaa, saana naas usii rabtaa. Waxaa arkay dhahda cunugii oo isdhahdhahay. Ilmaha ma jiiftaan. Teeda kaleta ilmaha maskaxdooda combyuutar waaye. Ilmaha maskaxdooda waa combyuutar, ifahan, wallah waa combyuutar. Wax walbay arkaan saasay u qabanayaan. Aniga markaa yaraa wax iga ruufiyansanaa male. Wax walba arka waa sheegi jiray, wax walba waa ka sheekey jiray. Laba qof hadday meel isla istaagto, waxaasay sheegayaan dhihi jiray. Ilmo saas active u ahaa jiro. Cunug saas active u ah kawar haddaa agtiisa wax ku samaysa, do you think habeenkii inuu jiifo? Habeenkii inuu jiifo umalaysaa miyaa adi? Ya habeenkii ma jiifo, no, ma jiifo, ma jiifo cunugaas. Ma fahante? Cunugaas ma jiifo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam macaanay.
Macaanay, hooyo Soomaaliyeed oo tahay, maasha Allah, waa kuu jeedaa. Xagee joogtaa? Africa joogtaa maaha?
Haa.
Guri meeqa qola deganta? Maanta tirkoobaa wadnaaye.
Waxaan deganahay lix qol.
Waa ka baxsatay. Lix qolaa degan tahay.
Waan kugu qaban karaa kaamira hataa.
Maasha Allah.
Waa kaamira hataa waan kugu qaban karaa.
Ma natusba abaaba, natus bal aan fiirina lixda qol. Daay shaashada nooga garaaca, noo share gareeya live-ka.
Saadhe xijaabkayga si. Xijaab.
Nolosha ororod iyo qabiilka hadal iyo boodbood iyo isdhaadhaafsiis maaha. Haddaa anaga wax u qabo weyna maanta wadankeena, berita kuwa dhalan, kuwa hadda dhasho koraya, beri inay wax u qabtaana la rabaa. In la badbaadin karaa ayagana. Excuse me, hello, waa ina dad nool naga dambeeyaan. Fakar adi, do you think adi nolosha maanta keliya maaha? What the heck? Cunuga dhalaysa beri inuu meel kasoo bixi karaa la rabaa. Waa waalateen be, walaa waa waalateen. Qofka aad dhalaysid oo maanta adduunka aad kusoo biirinayso, Ilaahay sababkaaga dhigaya inuu beri meel kasoo bixi karaa la rabaa. Miska dhaloosaa adi? Hiblaayaa dhashay, dhalma u dhaloosaa? No, berina inuu meel kasoo bixi karaa la rabaa oo dadku wax u qaban karo. Haddii kale dhashadan inaa koola bir iskaga dhajisid, gurigaa fariiso, meelaha iska boodbood. Wallahi billahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ciila bigu dilooyaan be. Koola bir iskaga dhiji, koola bir. Runta kuu sheegaa, koola bir dhab iskaga siiyaa ku dheh. Haddaaba tarbiye karin bu cunuga. Runtaa fiican moogta. Waa habaabna annaga meel kalaa ka baxnaan ku iri, meelaa u socona iyo meel kaleeta ma kala ogin. In laisku wada dabadaysta maaha. Balaayo kuwa qabiil ka sheekeynaya, kuwa naaga caynaya, kuwa nimana caynaya, balaayo dhan aad meesha social media ku jirto. Hay, ma isku dabadaysanaya? Views dartiis ma iskugu dabadaysanaa? No, wax wanaag dadka in loo soo gudbiyo waay, wax wanaag eh, yacni wixii xunna dadka laga qabto waay. Haye, show me sister, maasha Allah.
Horta barandadaan soo gala kow.
Kow, naag fariid ah.
Kan waa qolkii gabdhahayga.
Maasha Allah, gabdhaha way qol gooniya degan yihiin. Yes.
Kan waa wiilashayda.
Okay, maasha Allah. Lixda qol oo jiingada way ku faraxsan tahay tabarteedana eh, maasha Allah. Aniga iyo faanfaan meesha uma joogno.
Labaan ku tusi Labaan ku tusi sooma?
Haa.
Odaygayga.
Odaga iyo adiga dheh, labadeena dheh.
Haa.
Ha ka xishoonin, waxaas wax diinta banaysa waa, sistere.
Cali, Cali, qadar qadar.
Odaygu waa hurdooyaan, hadda la kicinayaan. Haye, iska dhaaf odaga, ha dhibin.
Ma arkaysaa?
Yes, waa u jeednaa. Maasha Allah, haye.
Tan waa barandadii.
Wow, guri jiingad oo saas u sharaxan gudihiisa. I like it, I like it actually. Waa ka hele.
Yo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dahabkan qofka kuugu xiran yahay. Haye, kala kicis, wallaahi bilaahi tallaa. Fariid, Fariid, anigu waan jeclahay maamooyinka iyo gabdhaha hooyooyinka oo saas oo xarakoonayo oo dhegtoodana faaruqa ah ahayn oo saas ya.
Qolkan waa Qolkan waa martida. Qolkan waa martida.
Yes, haye, waa kusoo booqana Xamar markaa imaada. Xamar intay ka degan tahay?
Ifanuura abaay, qaxootigan degana Dhadhaab.
Waa kuwii Kenya joogtaa aba amaba dartaaba Ifanuuro u imaadaaba. Waa imaanaya Ifanuuradaasaa imaanaya, Kenyadaas waa imaanaya, waa kusoo booqanaa, maasha Allah.
Saa dhahoy.
Haye gaay, shaashada.
Wakaa hadee.
Hal mar shaashada.
Waxaan leeyahay naagaha ilmaha la seexdo. Waxaan leeyahay naagaha ilmaha la seexdo waxa ka bedelaan.
Sax, xitaa haddaad jiingad degantihiin qol gooni u sameeya dheh ilmaha.
Odayga waa qol, gabdhaha waa qol, wiilasha waa qol, martida waa qol. Maxaa?
Hadda maxaa ka leedahay carruurtaas fiidiyoogooda la wadwade?
Waa hooyadood, hooyadoodaa ka dambaysa.
Haye.
Waka hooyadaa tarbiya umbaya.
Ha, af Soomaali umbaya, af Soomaali maxaa lagu dheh?
Tarbiya ma laha hooyada waay, hooyada tarbiya la'aan.
Waa wax fiican.
Waka.
Maasha Allah. Walaashay waa ku gabdhaha kalaa soo qabanayaa. Maasha Allah, Ilaahay noloshaada kuu barakeeyo, aamiin dheh.
Aamiin, aamiin, aamiin samiyo.
Haye quruxdayda, waa kusii salaamayaa.
Haye, sidoo kale.
Haye, maasha Allah, way adag. Ka warama, ka waramahe. Qaxootigaa la joogaa, lix qol oo jingadaa la samaystay: qol odagii, qol gabdhihii, qol mataqaanaa wiilashii, qol martidii, mid dhexda meesha laga dhigay. I like it. Amazing, that's amazing, Joker. Yeah, that's amazing, amazing. Waxaa haysatid ku qanac, laakiinse tarbiyada iyo basic lifeka weliga, yacni noloshan waa step step, waa laga baxa. Maanta haddaadan qadaynin, beri aa qadayne. Noloshu waa herka labadiisa gelin. Fiiriya shaksiyadaada waqtiyada qaar oo daruufta yaysan mataqaanaaye isha kaa qaldin oo kaa tagsiinin iyo kaa suulinin shaksiyadaada saxda eh. Yacni maanta haddaadan qadaynin, beri waa qadaynaysaa. Maanta haddaad faqiir tahay, beri aa riiji noqonaysaa. Ilaahay mar walba waa xaqsoore. Aa wax kuu sheego, maanta haddaad dhibaato ku jirtid, weligaa forever ma ku jiraysid. Adduunkana laguguma soo kordhin inaad dhibaato iyo rafaad iyo faqiirnimo iyo gaajo aad ku jirtid mar walbo. Waa saas uu isbebedelaa adduunka. Midka maanta nolosha highga ku nool baa lasoo dejinaya, meel dhaxaa laga dhigayaa. Midka nolosha lowga ku nool baa kor loo qaadaya, waxoogaa meel sare la geynayaa. Maalinta dambe haddana meel sare lasii geynayaa, yacni ilaa heer uu hantiye iyo wax uu samaysto oo beri hadday ka kala kacda xataa isku daberi karo. Yacni Ilaahay waa awood weyne. Ilaahay waa midka keliya awooda yaa inuu saas nolosha biniaadamka u kala bedelo. Ma fahant? Ma kaste? Sow adigaa xiliyada adaga markaa ku jirtid, gaajada markaa ku jirtid, faqriga markaa ku jirtid, yacni nolosha markay kugu adag tahay, shaksiyadaada yaysan bedelin, ha ku kicin waxyaabaha qaar. Yani Yaa Rab saacidni inaad dhahdada wax walba kaaga filan. Waqtigaaga wuu imaanaa, sugo. Ma fahanta? Waqtigaaga sugo. Shaashada noo garaaca, korna followda noo.